Saraakiil ka tirsan hogaanka saadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar sare loogu qaadayo aqoontooda iyo howlaha shaqo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed waxa uga furmay magaalada Muqdisho. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Saraakiishan ka tirsan hogaanka saadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo tababarayaa hanaanka maamul ee saadka ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo tababarka siinayaan khubaro Amerikaan ah oo aqoon durugsan u leh qaabka loo maareeyo saadka. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxay qaadanayaan casharo ku saabsan gargaarka degdega ee caafimaadka. Madaxa hogaanka taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey tababarkan iyo qorshaha hogaanka ugu degsan ee lagu horumarinayo.
Noocyada aqoomeed ee ciidanka uu leeyahay ayay ugu muhiimsan tahay logisticadu. Hadda waxaa noo bilaabanaya logisticada oo ah management, maamulka, maamul wanaagga iyo sidii sarkaalka ama askarigu aqoon ugu yeelan lahaa sida uu u maareeyo maamulka saadka. Saadku waa baaxadda ugu weyn ee taakuleysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, la'aantiisa uusan la ka howlgeli karin ciidamada qalabka sida haddaan aqooni jirin. Marka xafiisyada ku dhisan aqoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa hogaanka saadka iyo hogaamada maamulka lacagta. Dhammaan aqoonta guudyada loo baahdana hogaanka saadka iyo hogaanka maamulka lacagtu, gaar ahaan aqoon-yahanada ugu wareegsan dalkan ayaa ka noqda hormuud. Waxayna hadda tani tusaale u tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jiilka cusub ee kusoo biiray sanadihii ugu dambeeyey in loo carbiyeeyo aqoonta saadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Taliyaha ayaa sidoo kale saraakiisha tababarka qaadanaysa faray inay ka faa'iidaystaan tababarkan, islamarkaana si daacadnimo ay u gutaan hawsha uu qaranka u egmaday.
Aad markaad halkan wax ka barataan aad u lal noqon doontaan aqoonta halkan aad ka qaadateen, isla markaasna aad gaarsiin doontaan waaxyihii iyo laamihii iyo xafiisyadii aad ka kala timaadeen. Marka waa farxad weyn, waa farxad weyn, waana horumar lagu hore loogu tillaabsaday. Waxaa mahadda Ilaahay u celinayna marka hore, Allaha weyna mahadda u celinaynaa. Marka xigana waxaan mahad u celinaynaa taliyahayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeyagaas Axmed Jimcaale Geedi, oo iska lahaa fikirkan iyo iskaashiga ay nala samaysay dowladda aan saaxiibada nahay ee Maraykanku ee noogu deeqday maanta waxa qalab aan haysanno iyo waxa aan haysanno oo lojistikada ah ay noogu deeqeen. Farxaddaas iyo wanaaggaas waxaa Ilaahay ku mahadinaynaa inaan noqonno kuwo ammaanadaas ka soo baxa oo garta waxa loogu yeeray in ay wax bartaan. Ilaahay inuu naga dhigo dad wanaagsan oo dadkoodan u adeega, dalkoodana u adeega, mustaqbalkana dadka iyagu ay ka yimaadeen kula noqdo aqoontooda. Sidaas ayaan rajaynaynaa insha Allah, waana farxad.
Tababarkan ayaa qayb ka ah qorshayaasha lagu horumarinayo xirfadda iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu soo dhalaalaan waajibaadka qaran ee ay u dhaarteen. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.